Ciidamada AMISOM ma aha, haddaana qaldanayn, ma aha nabad ilaalin, waa nabad dhalin, nabad dhaliyayaal waa. Mandate-kay ku soo galeen Soomaaliya wuxuu ahaa nabad ilaalin. Haddaana qaldanayn, mar dhaxa waxaa la isweydiiyo xilligii TFG da, war nabadda ilaalinayan xaggay taha? Nabadnimo ma jirtee. Waxaa loo beddelay nabad dhaliyayaal. Waxaan rabaa, maadaama aniga hadda waxaan ka hadli karayaa waa Hiiraan, maadaama ciidanka hadda Hiiraan ku sugan uu yahay Frontline State, dowladaha safka hore, dowlad goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika iyo Security Council maan iyo dowladda Soomaaliya. Markay Security Council nimanka bixiyo waaye dhaqaalaha ay halka ku isticmaalayaan. Waxaan leenahay mandate-kooda dib ha loo eego. Ma qabtaan mandate-koodii, shaqadii loo idmada ma qabtaan. Sababtu ay tahay, haddaan wax yar kor istaago, waxay ahayd inay ilaaliyaan institution-ka, waxay ahayd inay la dagaalamaan cadowga, waxay ahayd inay faltamaan. Aniga sarkaal dagaalmiyaan ahaa? Ma ahayn, wakiil shacabaan ah, gobaratoori gobolkaanaan ah. In person inayna waardeyna xaq u lahaaya. Annagoo duulaan u baxaynana waa naga hadheen. 3 bil baan daba joogay oo aan lahaa warkaalaya, war nala howlgala, war maxaad ka leedihiin, oo aan qalqaalinayn. Iska daa anige, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo anigu xitaa waa u wada tagnay oo aan kala hadalnay inay nala howlgalaan, waana dhici weyde. Wuu nool yahay madaxweyne ku-xigeenkii, wuu joogaa halkanaan inta ka baxnaan fadhigooda ugu tagnay. Waxaan ka codsanay in nala howlgalaan, wayna ka baaqsadeen. Waxaan mar labaa carrad ku adkaynayaa dowladda Soomaaliya mandate-kii ay ku soo galeen dalka AMISOM ma haysee, inay la xisaabtamaan Midowga Afrika, inay la xisaabtamaan Midowga Afrika oo waxa ciidamadaani meesha u joogaan la caddeeyo. Haddaan taa intaa uga gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan dowladda Jabuuti dul istaago. Jabuuti abaal badanaa Soomaaliya ku leedahay, abaal badanay Soomaaliya ku leedahay. Haddaan taariikhda wax yar dib ugu laabto, markii xorriyadda Jabuuti la raadinayay, Soomaaliya waxay abuurtay jabhad la yidhaahdo Jabhadda Xoraynta Xeebaha. Muqdishaa laga fangaraynaya. 1975-tii bishii shanaad 27-keedii waxaa lagu afduubay magaalada Muqdisho safiirkii Faransiiska, ayadoo loogu magac daray jabhadda ilaalinta xeebuhu inay afduubtay. Oo Muqdisho wax ku afduubi karta? Dowladda Afrika ugu xoog badan baa ka jirtay Muqdisho ka dhisneed. Dowladda Soomaaliya waxaa ma afduubi karin, Soomaaliya afduubaysano oo raalli uga ahayd. Maskaxdooda way ka baxday, ma xasuusnaba. Si kale haddaan u sii dhigo, 1976-dii bishii labaad 3-deedii waxaa lagala soo fakaday baabuur ciidamadii Faransiiska carruurtooda ay saarayeen ayaa xuduudda Laawicadda lagala soo tillaabay. Waxaa lala soo galay gudaha Soomaaliya. Toddoba qof baa ku dhimato Soomaaliya oo ciidamadii booliiska Laawicadda kow ka yihiin. Naf iyo maal iyo maskax intaba waa la isugu daray. Shanta Soomaaliya inay ka mid ahaayeen, shantii Soomaaliya, calanka shanta geesle mid ka mida ay ahaayeen. Maantana waxay gaareen inay nagu eegtaan cadow na jarjaraya, inay nagu eegtaan oo ay nooga haraan. Maxay ku kala duwan yihiin iyaga Afrikaanka kale? Afrikaanka kale iyo ayagu maxay nooga ku kala duwan yihiin? Inay wax ku kala duwnaadaan bay ahayd. Waxba kuma kala duwnaa. Ma garan, mana dareemayaan, mana fahamsana in la soo tabcay iyo wixii loo galay. Waxaan rabaa inaan wax yar u sheego: gobi ma jabto ee way liicdaa.
War Soomaaliya ma jebin, way yar liicdown, wax yaray liicdaye. Soomaaliya ma jebin, Soomaaliya ma jebine, way yar liicday, wayna soo kabanaysaa insha Allah. Tii ami mandate-ka AMISOMna waa nagu ixtiraami waaye, magacii loo bixiyey Hiil Walaalna waa nagu ixtiraami waaye. War waxay yihiinba ma yaqaanaane, maba fahamsanaba, waxay ka maba fahamsaneen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka inay kula xisaabtamaan oo ay weydiiyaan mandate-ka ay AMISOM mandate-ka la siiyey, inay weydiiyaan oo ay kula xisaabtamaan. Waxaan leenahay ciidamada Soomaaliya ha laga qaado cunaqabataynta. Waxaan leenahay ha la tayeeyo ayaga, ayagaa cadowga ku filan, way iska kici karaan, ha la tayeeyano. Dee adduunka xoolihiisa waxaan leenahay, waxaan u caddaynaynaa adduunka xoolihiisu Soomaaliya waxba looguma qabto, ha iska haystano. Xoolaha AMISOM la siinayo waxbana looguma qabto, waxna loogu qabtaa ma jiro.